Salma ilaa hadda waa dhaaranaysaa, akhbaara idiin soo wadaahay leedahay. Today aan diyaar garowno, annaga maxba nagama gelin, iyagaa saaxiibo shala ahaa, annagu awal saaxiib kamaana dhigin. Nin dheer reer baadiyaha imay galbeed ka yimid ayagaa wateen, ayagaa ku dheeldheelaayay. Ha is soo qarxiyaan, annaga waa rabnaa waxaas. Wixii qaanjeerta lahaa la iigu soo celiyo. Annaga TikTok kitaabo cilmi kama raacano, habartaa laga dhacaahay, waa lagu socaahay. Joog aamus ka dhacay taa maadinkaa GBA wato ka dhacay inoo soo qoraaya. Fiiri, annaga shalay adinkaa iswawateen, nin reer baadiyaha qulub ah oo suud soo xirtana adinkaa nala hor cararaay, adinkaa bustaha dhexgalgalaay, adinkaa laydin xambaarsanaa. Haddana adinkale asaga isku caynooy. Annaga maa guryihiin inta tagnay ina dhahnay ismaaga ninkan dheer qulubkaa soo wata yaa ina dhahay? No one. Anaga marka waxaas inaan ina dhahno farta xaajiyo saaka life ku jirta arkay oo dhahayso nin kala celin maysiin, saa inii kala celaynaa. Nin aa waxaa la dhahay wuxuu u yimid nin ag fadhiya laba nin oo isdilaysa oo jaqalada iska garaacaysa oo feer hooska si qucdo isku haya. Markaasaa nin kale u yimid, suu waraadhow nimanka maa kala dhicis? Saas inta u fiirshuu yiri, isku dirkooda dhibkan ka soo maray haddaad og tahay, kala celi imaada dhahdeenuu yiri. Triga maxaa waxaas caymaya mase amaan? Isku dirkooda dhibkan ka soo maray haddaad ogtahay u dhahay, kala celi ima dhahdeen. Hataa haddaad og tihiin islaamaha waktiga ay geliyeen inay isku kiindiraan, na kala celisha maba aada dhahdeenba. Waqti badanaa la geliyey, qarash iyo juhdi a ku baxay in xogaha la helo, macooyada hawshu say ahayd aan ogaano, filinkii nihiinihiida ahaa ee baragmaanba xitaa uu laadarka ka ahaa sheekadiis inaan helno. We need it, u baahana sheekada. Waxaa kaloo jirta, waxaa kaloo isqabtay TikToka ayaanta dee ishaan ku hayaa moogta. Aniga dee arrimaha xasaasiga aan la wadaagaya saakay waa idin xog warramaya arrimaha xasaasiga hoos hoose. La moogtahay meeshii wixii waa isku dhammaadeen, boota iyo qabiiladii waxay kusoo hareen iyo annaga ree hebeluhu waa dhooqaysanaa, baabuura noo taalla, awowgay hadda ka hor 10 qof dilay, cidiya ku dhogore afku huure yahay, waxaas waa ka daalnay. Waxaan rabnaa marka arrimaha xasaasiga ah, xogaha muhiimka ah hoose inaan la wadaagno. Ilaa hadda dagaalama taagno moogta. Hadda game yar oo ah buuqa ugu badan dhanka qabiilada waa game yar oo laba gabdhood ah maalmaha lala ororda. Gamekiina waa karkarino, reerihii waa shidno, lacag badanay soo diyaarsadeen oo qolo kasta saan ugu gubaynay u shiilaya. Weliba sacadkii lacagay la yimaadeenoo xoogaa guntinay isku soo xirteen. Waa u dubay gabadha, waa u dubay cidda dabkan u saaray, burjikada inta u saaran u shiilay, u shiilay, u shiilay, fartay gashay. Hadda tartiibteedii uma duudaysay sida dhayladii ula baxbaxee laflaf. Waa u shiilay, waxba ma isa keeneen abaayo. Haddaanan sidaan u gubeen kuma nicib walaashay. Haddaanan gubi lahayn oo aanan dhihi lahayn carar wariyaada baastaray baastareeteedu mana wan oran haya warmanaga gufeena saacda warmanaga sidaana leeyahay, haddaysan dhihi lahayn xaalku sidaa ma noqdeen. Marka Sihaam abaayo, marnaba niyadaada colaad ha ii gelinin. Aniga walaashayaa tahay, inaad guulaysato waa kuu rajaynaa. Hore u soco, ciddiina waa kuu dubay, waa shiilan yihiin, dabkay saaran yihiin, inaad dhaylaysataa kuu hartay. Iska soo cilaankaaga tartiibtaada haruudaada soo marso, iska soo fadhiisa habeenkaas. Guulaana kuu rajaynaa walaashay. War xun miyaa? War xun miyaa walaalayaal? Gabadha kalaa kuu soo hartay, ina Beerdoon, ayada ruuxeedu waa gabar Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed waaye. Waxaan leenahay ina kala garan maynee, guulaysta, guulaysta. Gabdho Soomaaliyeed aad tihiin, ha, gabdho Soomaaliyeed ayaa tihiin, guulaysta. Qoladaa gameka warkooda igala daba wareegaysa intaasaan uga harayaa ee hayla hor cararanina gameka halkaas iigu joojiya. Horta waxaa kaloo shab isiri New York kaloon arkayni. Waxaan arkay saakay markaan soo kacay gabar oo la dhaho Geenyada Madow, maa la dhahaa Geenyada Madow iyo Maslaxo. Horta Maslaxa waa dhiiqaysanaysay, aad bay u xanaaqsaneed, buuqeeday furatay, karbaashay qoraysay layfayso. Qoftan Geenyada waaba itixaanba, Geenyada mucjiso rabaaniya waayaba. Qofta maba ogeyn baani, waaba la qoslaaba, karbaash la ridaayana mataqaadi, waa la qoslaa, waxaana wax loo karbaashaa si insaanka ka baxsanba. War qoftaas caadi maahan. War aniga taa waa ka qeylshay, waa mucjiso caadiya Geenyada.
Walaahi bilaahi tallaa, geeyada wayba iska qosleeba, waxna way karbaashaysaa. Weligaa maaragta adi qof oo wax karbaashaya qoslayana? Waraa hadda qashaama bartaba. Dadka markaa karbaasheeda waa la qoslaaba. Qofkaas waa dhimanaa, wallaahi waa suuxa, wallahi. Qof haddaa karbaasheed adoo qoslaaya, he's gone. Laakiin adoo xanaaqsan qof haddaa karbaashada, uu kaa badi. Qosol shactara ku dar qof markaa karbaasheed. Casharkaa iga baro, casharada karbaashka qaata, nacalaabiin ku yaale. Waxaan moogta adigu beto 3 maalina ka dhiman TikTok. Casharaa idin siinoyaa meeshaa, cashara ka qaata. Haddii kale adoo ubrinaaya. Waxaa kaloo isgalay Nini Dansi iyo ninka Jabra ahaa. Jabra iyo Nini Dansina waa ka dhex qooshanta. Xaaladdu okay maaha, tala faray ka baxday. Ninkii Jabraha toddoba gabdhood xitaa la yimid, ciidamuu kusoo fasaxay. Nini waa la loodi la'ya. Waxayba tiri meeshaan fiyuus iyo howlaa ka arkaba shib iidahay tiri dhooqaysi. Xitaa raabaan soo wadaa kulaha Nini Dansi hadday ii tahay. Saakaan u tegi, naa lahaa lamaye, naa in adeer ka dhac, naa ninka faraha ka qaad, naa nag waa diiday. Waxay tiri wallaahi oo bilaahi oo talaahanan deynay tiri. Gal iyo muslim hadduu isku yimaado xitaa cid iga furfuraysa maleh tiri. Heesa raaban hadda ooda ka soo qaadaa tiri oo jawaana musicianka aan hadda. Waxay tiri waxaan la hadlayay tiri ninka DJ-ga muusiga ii garaacay lah. Ninkaa haddaan laga gaarin mar dhow, Jabraha waa loo yaaba. Xaaladdu wax laga gaaro islaantaas in lala xaajoodo wey. Anu hadda waa la hadlay. Waxay tiri waa inuu raaligelin bixiyaa tiri Jabra. Si kale oo aan wax ku dayahayo male. Fariintaa ha loo duuba ninka Jabraha, raaligelin ha usoo diro naagta islaanta. Wax weyn dhibow ma jiro. Naa inaad raalli ahaw dad iga xumaata ha iska yidhaah. Ilaa anagu karbaash kama kacna, moogta karbaash kama kacno iyo bo soo maadna garan. Ninkii Aarka Sanaag ahaana waxay uga dhigtay saaxiibkii Aarka Sanaag, waxay uga dantay marooxaddu gamekaanay uga dantaba. Game laba gabdhood u dhegan oo midna Majeerteen tahay, midna Habargidir tahay, ama marooxaddii uga dhammaatay. Ma SJ aa nagu soo riixaysa ma aqaan, ma balaayaa mushaar soo siida ma aqaan. Waagu hadduu beri iyo gabalku hadduu dhaco, gameku ku bilaaba, gameku ku dhammaynaaba. Abooyaala iskow yaaba, alla ii keena. Dhabankan gacanta saartay. War ninka xaa ku dhacaan iri, ma la sixir. Wadaadii SJ yahay u yeeraa markuu cabaar ku socdaba, markuu cabaar ruqaansadaba, wuxuu leeyahay isagoo naxsan oo sida qof mucjisa uu leeyahay, SJ aa timid, acuudu billah, cabsi cabsi ya Aarka Sanaagow, walaalkeeyow, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig, saan aqligal maaha, ka nafisi. Gamekan jin inuu dhacaayo mid dhacaayo ilama indhe eko. Markaa indhihiisa fiiriyey, bool xoofto waaye. Game wax ka soo socdaan maahan. Giftaradu waa kala gambir rabaan saan maqlay. Xaalku niil niil waaye, waxay ku dhuuma rabaan. Hadda xitaa waxaan maqlay Khaalid Mulla iyo Candho inay hoos ka wici rabaan oo gabdhaha lagu dheeldheeli rabo, kuwana ay dhihi rabaan weekendiga ciyaarayna, kuwana ay dhihi rabaan Arbacada ciyaarayna. No dhaxda ay ku burburi doonto gamekana, sidaas lagu baajin doono. Hadhowtiina lala dhihi doono America waa laga xiray TikTok. TikTok dii America laga xiray, giftaradu janis ay haystaan ay abka ku tuuraan. Waa soo geli waaye camal ma jirto, waa soo geli waaye camal sheeko ah aa soo socoto, waa soo geli waaye TikToka. Midda labaad, arrin kalaa ina baraa inkees waa inka tegi karaa. Waxaa la dhahoyaa America TikTok waa laga xirooyaa. Xigmadan duubta oo ilaa meelaha kaleeta adinku TikTok ku dhex reebta oo inkaga tagaa. Haddii game weyn la ciyaarayo, haddii game weyn la ciyaarayo oo labada qof qof boqo, labada qof qof boqo gameka jaro, gameka qofka jaray waxaa usoo qoranta lose. Bal fiiri, screenshot qaada. Lose aa usoo qoranta. Qofka aan jarin ee gacmihiisu fakaata ahaa ee daawanaya gamekana waxaa usoo qoranta win. Sidii gameka hadhow marka laga badiyo qofka uu noqo lahaa. Arrimaha maqlay, waxaan xog hoose ku helay gameka hal gacan in laga dhigi doono, haddii qola shakido oo in laga go'ay ay aragtana inay jari rabaan. Sidaa darteed waad maqlaysiin, gameka qofka ay lose usoo qoranto ayaa gameka jaray, qofka ay win usoo qorantana ma una jarin. Okay, si fiican ma usii dhooqaystaa intaanan tegin. Niyo xarash u haye candho waxba iguma dhimano. Candho anigu waa saatay, waa ka dhergay. Haddaad TikTok inta laga habeenka la xiraayan aad ugu dhooqaysanaa. Loss waa loss iyo lose waa isku mid. Waxaas Ingiriiska niyo luqadaada hooya maa Soomaalida niyo say wallaahigu ma kala jeclo.
Haddaad grammarka ama accentka aa qaladid, laakiin kuwa mataqaan aadka ugu celceliya hal xarafay ka yaqaanin Ingiriiska arkaya inaad qalado, halkii xarafa lagugu soo celcelaa, saas xaad u tiri, saas xaad u tiri. Aryaa ninka fiiri, war anagu afkan iskuulla uma gelin, meel uma aadin, adigana waa kaa badiyaa. Ka war ninka kaliyan waridkii aan ciddiisa lacagba ka khasaarinana, haddana Ingiriiskayga waa qortaa. Ka war, waa qortaa, waa ku hadlaa, waa akhriyaa, meelo kaste, shaqadayda, baabuurkayga, laysinkayga, everything, waxayga dhan shaab shaab. Nin iga maskax furan maba jira baani. Dadkiina juulada ma iman af suuqa leh ka bartaa nin Ingiriiska ilmaha ku dhashoo kale aan la mid ah. Aniga dhowr iyo 20 sanaan joogaa meel Ingiriis looga hadlaayo. Annagaa marka adinka wax noo sheegaysiin ceelasha biyaha jooga aqliley u tahay. Habeenkii dhoweed markay meega qaadatay oo ay dhooqaysatay meega xoogaa iyada shafqabo baa laga dhigay, koonis fiicana loo diray, weyna ku laandheereyda meesha xoogaa, meegeeduna waa kululaa, waa fadhiyey. Markii xaaladda ay qiimaysay, waxaa u soo baxday farta in meegaas ay ku sarreysay arrintaaba inay soo gabagabeeda camal saa wax damba looga caarsan banoon qiiq ay siiso. Xataa fa Salma waa qanci laada, ma aqaan Salma wax ka qaldan. Salma ilaa hadda waa dhaaranaysaa, akhbaara idiin soo wadaahay leedahay. Today aan diyaar garowno, annaga maxba nagama gelin, iyagaa saaxiibo shala ahaa, annagu awal saaxiib kamaana dhigin. Nin dheer reer baadiyaha imay galbeed ka yimid ayagaa wateen, ayagaa ku dheeldheelaayay, ha is soo qarxiyaan. Annaga waa rabnaa waxaas wixii qaanjeerta lahaa la iigu soo celiyo. Annaga TikTok kitaabo cilmi kama raacano, habartaa laga dhacaahay, waa lagu socaahay. Joog aamus ka dhacay taa maadinkaa GBA wato ka dhacay inoo soo qoraaya. Fiiri, annaga shalay adinka.